Subax wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, soo dhawaada. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan saaka diiradda ku saari doonaa, islamarkaana tabintan ayaan kugu dul istaagi doonaa iyo lama filaankii xalay toole, sida 180 darajo waxay isu bedeleen dunidan kubadda cagta. Mararka qaarkii waxaa ka dhacaya waxaan caadi ahayn, wax aniga adiga bay adagtahay inaan fahano ayaa markaasi lagu tilmaamaya, islamarkaana caalamka oo dhanba ayaa dadkii ka yaaba marka, gaar ahaan marka la eego wixii dhacay. Waayo, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay samaysay xalay wax yani 100% aan caadi ahayn. Weliba wiilkii PSG ku socday 180 darajo ayuu isrogay, isla markaana halkii uu Baris ka degan lahaa magaalada Madrid ayuu kasoo degan doonaa. United taageerayaashooda oo yaaban. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Cancelo baan ka hadli doonaa, Barcelona iyo guusheedii waxay ka dhigan tahay ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadooda la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, xalay toole wax badan baa dhacay. Waxaan ku bilaabi doonaa saxiix ugu hadala inta badan ee saacadaha soo hadda lasoo gabagabeynayo, haddana almost wax weyn iska bedeleen markaasi halka uu kusii jeeday. Sheekada laga hadlayo oo wiilka cajiibka iyo ninka lagu magacaabo wiilka la yiraahdo Yan Diomande. Yan Diomande waxaan ogeyn Liverpool loo diiday, isla markaana PSG uu isagu aadi lahaa. Wax walba waxay tilmaamayeen magaalada Paris inuu isagu aadayo. Maxaa isbedelay? Waxa isbedelay in nadiga kubadda cagta Real Madrid xalay miiska ay saartay lacag 100 milyan ah, marka 90 milyan oo markaasi cash ah iyo 10 milyan oo add-ons marka ama gunooyin iyo waxyaaba markaa lamida. Imagine, waa markaa 100 million. Madrid baa laacibkan garabka ah iyadoo miiska saaraysa. Maxay ka dhigan tahay? Waa ku tegi doonaa. Haddase se waxu jiraan horta, maxaa dhacay? Real Madrid ayaa dalab rasmi ah dirtay. Waxay ku dalbatay wiilka lagu magacaabo Yan Diomande oo PSG la filay inuu aado. 100 milyan ayayna marka wadarta dalab ah iyagu ay gudbiyeen. Durba Leipzig waa soo diiday, waxay tiri dalabkaasi 100 milyan ka badan ayaan doonaynaa, 120 milyan, 115 milyan, waxaa doonaysid adigu, anigu waxaan rabaa dalabkaas. Laacibka Leipzig iyo markii loo sheegay Real Madrid baa albaabkaaga soo garaacda la yiri, ninkii waa waashay. Wuxuu yidhi, maxaa tiri? Ma Madrid? Fariiso, istaag, musqushuu tagaya, waa soo noqonaya. Ninkiiba kulayl baa ku dhacay. Ha marmarka qaar ma ogtahay farxad aan caadi ahayn. Hadda ka hor baa waqti haddaad xasuusatiin waxaa jiri jiray bilowgii labadii kun iyo dhowr iyo tobankiiba, 12-kii maqli jirtay warka lacag baad ku guuleystay. Waxaa markay cusbaayeen bay ahayd, email iisoo direen. Markaas baa lacagta haddana waa lacag aan caadi ahayn. Britol waa lagu soo diraa layiri. Markaan fiiriyey waxaan arkaa lacag adiga $700,000 lacag ka badan. Marka aakhirkii adiga emailkiisi la isugu waday diristi meeshaan sugaya, waxaa la yiri $70 oo lacagta lagugu soo diro ken inta, laakiin lacagta la gaarin ba adiga istaag, fariisan ku jiray, yani waa fariisanaya, waa istaagaya, meeshaan istaagaya. Waxaad kala qorsheynaysaa lacagtii iyo wixii ma aragtay aan caadi ahayn. Aakhirkii $70 keena igu soo xigtay 700,000. Amaasantiina yidhi toddobada. Waxaan idhi marka 700,000 maadaama ay ahayd 100,000 oo ka mid a orphanka adduunyada ku sadaqeeya, 600,000 bas iisoo dira, boqolkaas kunne ka jarta toddobaatankiini. Dad adig meel u dayanta ma adig kaa yeelay? Ma kaa yeelayaan. Waxay rabaan toddobaatankaaga u socdaan adiga, 700 ma loo socdo macnaha. Marka qacdaas iga yeeri anna waxa waaye habeenkii hurdada ii diidano, iyagana waxa waaye qac ku filan waayo toddobaatankooda. Marka orphanka adduunyada boqolkaas kun ay siinayaan ka jarta baa iri toddobaatankiini, 70 meel ka jabe. Almuhim, marka saasoo kale baa xalay waxaa ku dhacday ninkii ahaa Yan Diomande. Markaasoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka markii loo sheegay, istaag, fariiso xagga, fariiso xagga, istaag, PSG ah ayaa la dhahaa, weligay ma maqlin, akasoo booda ninkii. War waxaa la yidhi, see wadaa? Wartii shalay aad la hadlaysay maba arkin inuu isku soo jiray. Anuu Bayt Almalaki u socdo, PSG maxaa daba dhigay buu yidhi. Dalabka PSG 100-ka milyan way soo diiday. Maxaa lagu xalinaa waaye? Marka waxaa dhici karta isbeddel inuu dhaco saacadaha soo aadan. Weliba isbeddelkaas aad buu markaa ugu dhow yahay, waa suurtagal.
PSG toddobaadyo bay wadahadal kula jirtay markaa naadiga Leipzig, laakiin heshiis lama gaarin. Hadda Real Madrid ayaa ku dhow laacabka, isla markaana diyaar buu yahay Madrid inuu aado oo ku boodaba PSG. Wuxuu yiri meesha maxaa yaal, uu yiri meel oo marka maxaa dhici doona lama garanayo. Calaamad su-aal badan baa ka taagan arrinta ku saabsan mustaqbalka Yan Diomande. Marka Real Madrid boqolkeeda milimiiska u saareen, wadahadalo baa u soconaya labada naadi. 20 milyan oo kalena ay ku daraan baa suuragala oo kooxda kubadda cagta Leipzig ay siiyaan, kadibna laacibka saas ay ku qaataan. Laakiin sheeko kaloo xiiso badan baa ku haya. Laacib weyn oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xillireedka ka tegi doona. Yaa waay laacibkaas? Aniga fikirkayga haddaad i weydiisid, haddee sida muuqata horta Rodrigo ani ma direen, ani ma direen, waayo laacibkan haddaad boos joogto siisid oo ku ciyaara. Laakiin sida hadda waxay u muuqdaan, waxay u eg tahay in laacibka lagu magacaabo Vinicius isagu uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sababtoo ah heshiis hadduusan ku dareen, heshiis baa ka Januaryda soo aadan haddii la gaaro, waa 6 bil waxaan dhammayn baa ka hartay, 6 bil waxaan dhammayn baa ka hartay. Hadda waxaa la gelayaa soma August, September, October, November, December, January, 5 bil kadib ninkan naadiguu rabuu ku biiri karaa, naadiga uu doono ayuu ku biiri karaa. Hala yaabin marka adi, wax mustaxiila ma jiraan. Marka Vinicius Junior naadiga ugu dhow PSG ka dhaqaalahaan way bixinaysaa, maxaa yeele meesha dhaqaale buu uga tegayaa iyo weliba mushaaraad way bixin karaan. Yaa kale marka? De Vinicius ka tegitaankiisa Madrid ma garanayo, yani de ma waxay kaga dhigan tahay, laakiin sida muuqata wax weyn ayaa isbedeli doona. Ani fikirkayga horta Rodrigo inuu baxay waa jirtaa kadib wixii dhacay sanadkii hore, xilli ciyaareedkii hore. Laakiin Vini haddii uu baxayo Madrid, labada xidig islama diri doonto, mid bay diri doontaa. Marka waan sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada. Wararkii ugu waaweynaa saas bay tilmaamayaan. Saddex xidig ayaad arkayseen kooxda kubadda cagta Manchester United inay iyagu wacdareynayaan, laakiin shan xidig ayaa leeyahay waa inaad iibisaan kadib markii aad saxiixa soo qaadateen. Marcus Rashford kow, wiilka la yidhaahdo Vitek oo ka tirsan Man United, xidiga kale Diego Leon isaguna waxaa leeyahay ka dhamoo meesha waxaa soo dhamay. Laakiin waxaa jiraba Marcus Rashford baa ka mid a. Onana isagu amaah buu ku maqan yahay sanad kale, way ka nasan doonaan. Weliba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Benjamin Sesko inta koobka dunida lagu maqnaa ninku waa isdhis shub. Ninkii aad ahayde aad u malaynaysa hadaad tirahdaba dhacay maba ahaba. Canugii birsi u qaadayay labadii bil koobka dunida lagu maqnaa waxa uu noqday waxaan caadi ahayn. Ha, wax aan caadi ahayn ayuu kusoo baxay. Dunidii baa ka yaaba. Marka waxaa la yidhi kan balaayada maxay tahay, se wuxuu wadaa. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United weli wada hadalkoodu waa soconaya. Aurelien Tchouameni ayayna ka wada hadlayaan. Real Madrid maadaama ay raadinayso ninkii Rodri ahaa, Tchouameni in la diraa suuragala. Manchester United 70 milyan oo pound bay ku rabtaa. Marka waxaasna waa la diiday 100 waryaa Jan muxuu ahaa Diomande iyo 120 milyan lagu tilmaamayo. Tchouameni waxay leedahay Madrid see wax u wada adiga. Marka ninka warna Manchester waa lasoo canaantay. Marka ninkii Mourinho ahaa wuxuu rabaa sheekada Rodri inuu xaliyo, aadayna u danaynayaan Rodri. 50 milyan dalabaad suurtagala maalmaha soo aad inay ka gudbiyaan. Ani waxaan qabaa ninkaas hadday soo qaataan, wow. Inkastoo Vini uu isagu baxayo, weerarku waa isdhimaya, laakiin Yan Diomande waa dadaalaya, laakiin Vini ma noqonayo. Vini waxa waaye laacibka garabka ugu fiican dunida kubadda cagta waay, inkastoo haddaba aadan garan karayn muuqaalkiisaba. Marka waa sugi doonaa. Tchouameni Manchester United baa hadda danaynaysa oo rabta inay qaadato. Maalmihii ugu dambeeyna aad bay u push gareynayay. Shalay waa United waa badisay oo wacdareysay, shan gool bay ku badiyeen. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kooxdii Rosenborg ahaa in baarkay uga dhaceen.
Waxaa ka maqnaa Bruno, Benjamin Sesko, Amad, kuwaas waa lana siiyey. Waxa uu cadareeyey wiilkii ahaa Shea Lacey, 19 jira, guusha furitaankiisa gool cajiib uu dhaliyey. Joshua Zirkzee isaguna goolkiisu ma xumayn. Jacob, Harry Amass, Ethan Williams intuba rag wacdareynaya bay ahayn. Marka JJ Gabriel, 15 jirka canugaas waa la eegayaa, fursad weli ma helin baa la yiri uu kusoo galo, maadaama canugaasi JJ Gabriel isaguna chance la siin doono. Guushan waxay imaanaysaa kadib Man United markii la garaacay. Marka waxay anagu 15 ku shan gool ku badinay, marka waxbana lagama qaban kara bay leeyihin. Waxaa jira sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee marka City, wiilkeeda Haaland ayaa waxa uu soo bandhigay isaga iyo qadradiisii oo markaasi saaran helicopter meel ku socdaba markaasi lasoo bandhigayo. War ninkii Endrick ahaa waa shaqaystay intii kubadda cagta idinku aad ku mashquulsaneedeen, isaguna waxa waaye ilma tacbuub buu ku jiray. Markaas ninkaas waxa uu sheegay qadradiisa inay canug u dhalayso dhowaan. Canugaasna waxaa loo magacaabay, loogu magacdari doonaa Endrick. Hadduu yahay kiisa Kendrick ayaa laga dhigaa kaasna. Ninku waa shaqaysanayay intaad adigu ma aragtay koob duniya ku mashquulsaneyd iyo semifinal iyo Messi iyo Ronaldo iyo balaayo kale, isagu shaquu ku jiray. Ha, marka adiguna guurso waa lagaa laayahay, isaguna waa kaasaa waxiisa waxa waaye waxay u ahaadaanba dunidu waxbuu kusoo kordhinaya. Marka dee hal cunug haddaad kusoo kordhiso dunidu ma wax sahlanba? Wax sahlan maaha sewa. Marka waa sugi doonaa taageere. Ninkii Mourinho ahaa xalay kooxdiisu Real Madrid 1-1 waxba ku badiyeen, moogtahay kun lagu diyaar garoobaya xilciyaareedka. Tiimka la shaqeeya Mourinho markay arkeen nin la yidhaahdo Arda Guler waa ka yaabeen. War waxay yidhahdeen, canugan muxuu ahaa? Duni kale muu ka yimid bay yidhahdeen. Soo ma maxay tahay waxaan muxuu sameynayaa? Dario As waxay leeyahay canuga waa lala tacajubay, aad baa loola dhacay markaas. Waa top. Markaas waxaa lagu leeyahay Paredes, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa danaynaysa qaadashada laacibkan. Boca Junior buu isagu joogaa. 5 cisho ayaa kasoo wareegatay kadib markii uu isagu koobka dunida finalkiisa ciyaaray. Shalay waa ciyaaray already. Ha, Boca Junior buu ciyaaray. Hadda Barcelona waa danaynaysa baa leeyahay. Barcelona canug kale qadaxa usoo baxay waa aragteen sooma? Kulankii iyagu afar gool bay ku badiyaan filaya. Absolutely, ha, ma sahlanayn. Ibrahim Diarra iyo Hector iyo Tonkar iyo Alex Gonzalez Fort iyo waxaasoo dhan ba waa shaqaysanayeen markaas, unbelievable bay ahayd. Laakiin 4 gool iyo gool bay ku badaysay. Koox Oroba la yiraahdo ama Yurub la yiraahdo bay la ciyaarayeen. Canug qadaxe waxaa usoo baxay la yiraahdo Brian markaasi Fariñas. Brian Fariñas waa bixi rabay, Girona ku biiri rabay. Hansi Flick baa fiiriyey, wuxuu yidhi kan aniga maba iga baxayo. Ha, canug mustaqbal leh oo cajiiba waay, qadaxo balaaya. Marka kuwan iyagu dadku waa wareeriyeen. Ha, dadku waa wareeriyeen. Waxbay u baahanayaan, akademiyaddii bay gelayaan, waxbay iskala soo baxayaan. Dad baa ma la fahmi karo kuwan markaas. Marka waa kaa. Aad mahadsantiin daawadayaal. Channel subscribe saaro. Shalay waa badiyay marka Barcelona. Man United waa badisay. Kulamadii lagu diyaar garoobayay marka xilciyaareedka ayayna qayb ka ahaayeen. Real Madrid waa ka gooli waxba kooxda Alarcon bay la ciyaareen. Daniel Yan markaas Yanes ayaa la ciyaaray, penalty waa. Laakiin ogsoonow Barcelona, Real Madrid aan iraahde, Alarcon tii reebaysa soo mahayn man koobka Carabao ma Albacete baa reebtay? Albacete. Waar ninkii LeBron James ahaa Philadelphia buu ku biiray. Wow, 2 year contract. LeBron James qof aan garanay miyaa jira? Otamendina waxa waaye inkaara ku dhacday. Waxa waaye kubadda cagta caalamiga uu iska fariistay, ka fariistay. Ummaddii waa ku nacday, saa usoo taagnaday ilaa 2002-dii ilaa haddaad ciyaaraysay, waqti aan la garanayn maxay tahay. Marka waa ka Cancelo waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, kama tegi doono, xogahaas bay tilmaamayaan. Ninkii Rodri ahaana qalin buu geli doonaa, soo baxaya balaayo la tilmaamayay. Jamie Vardy ayaa wuxuu ka sheekeeyey sida.
Xidiga lagu magacaabo N'Golo Kante uu isagu ugu dhowaa kooxda kubadda cagta waa xulka qaranka wadankaasi Mali. N'Golo waxaad ogtihiin isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan dunida kubadda cagta. Yani taa ani adiga kama shakinayno, laba qofood inta meel isugu timaado N'Golo kama shakin karaan. Jamie Vardy baa soo bandhigay marka, wuxuu yidhi N'Golo Kante markii hore ma uusan doonayn inuu ciyaaro Faransiiska. Kante wuxuu rabay inuu matalo Mali, isagoo doonaya inuu ixtiraamo rabitaanka aabihii. Vardy ayaa sheegay ciyaartoyda Leicester inay la yaabeen go'aankaas. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad samaynaysaa? Faransiiska koobka adduunyada ayuu ku guuleysan karaa, tagoo u ciyaar Faransiiska," buu yidhi. Caqliga miyaa laada saacadan? Maxaa u geenaya Maali Maali iyo Afrika iyo waxaan loo joogin? War caqligaaga ha shaqeeya, buu yidhi. Maali beele tag. Sidii buu markaas isagu ku aamiyey. Ugu dambeyn Kante wuxuu doortay Faransiiska, laakiin Kante ayaa qaaday koobka dunida ka hor inta uusan qaadin Faransiiska, sababtoo ah wuxuu ahaa laacibkii lafdhabarta uu ahaa. Go'aankaasi wuxuu noqday mid taariikhi, maadaama Faransiisku uu u horseeday qadka dhexe waqtigaasina door weyn ayuu ku lahaa koobkii dunida 2018-kii. Markaas aad mahadsantihiin, si share garaya saaxiibada wadaag. Salaam.